Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan hooyooyinka igu xiran, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Hooyooyinka igu cusub ayagana waxaan leeyahay soo dhawaada, channel kusoo dhawaada. Waa channelkiina, waa meel wax walba aad ka heli doontaan oo caruurtiina aada u anfici doono hadduu Rabbi idmo. Ugu horeynta, haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, ilaa garay muuqaalka, ina share garay oo hooyooyin badan oo u baahan ayaa jiro, u share garay muuqaalka. Awladaana la joogtana maxaad sugaysaa? Suulka ku dhufo, like-ta iyo saar, ii share gareey si meel sare uu u gaaro, ay u helaan hooyooyin badan muuqaalo tayo wanaagsan leh, insha Allah. Maanta waxaan rabaa caruurta jira 8 bilood ilaa iyo 3 sano waxyaabo aada u anfacayo in aan nii sheego, oo weliba wax yar oo simple ah ka sameysan, misena miisaankooda muddo asbuuc gudihiisa ah aada ay isku bedeli doonaan hadduu Rabbi idmo. Isku daya mar walba waxyaabaha aan soo geliyo in aad sameydaan, waayo waxaan ogahay tayadooda ama waxtarkooda. Ilmahana intooda badan markii la siiyo waxyaabahan aan soo geliyey, run ahaantii waxaa isbedeli karo miisaankooda. Hase yeeshee hooyooyinka waxaa laga yaabaa inay ka caajisaan maalin koowaad haday u sameeyaan, maalin labaad aysan u sameynin. Hadda meeshan waxaa uga jeedin waa misir ama cadas oo ah 2 qaado. Waxaa kaloo soo qaadanayda loos, nooc alla nooci aad heli kartid. Kuwaan oo kale supermarketyada ayaa ka heleysaa. Waa qeyb kamid ah looska almond. Midkaas kaleeto magaciisa si fiican uma garanayo, laakiin looska qeyb kamid ah waaye, ma fahamteen? Marka insha Allah magaciisa qofki yaqaano hoose noogu soo qoro. Supermarketka waad ka heleydaa haddii aa u doonatid. Marka looskan hal qaado camal ayaad soo qaadanaysaa, ma fahamtay? Kabacdi waxaa sameynay misirtii ama cadaskii waad soo dhaqay, waad soo nadiifine, biraad dabka saarane ama digsi waad ku qalajine, dabkii aa ku qalajineedaa. Waxyar markii uu kuu qalalo, colorkana in yar uu isbedelay, waa ka shubane, blenderka ayaa ku shubaneedaa. Waxaa kaleeto soo qaadanaydaa looska. Looska nooci markaas aad haysatid ayaa muhiim ah. Haddii mid Soomaaliga aad haysatid, loos Soomaaliga ka dhigo. Haddii aada haysan oo midkan aad heli kartidna, kan ka dhigo. Looska markii aad saas sameydid, asagana waxaad sameyneydaa digsigaa ku shubane, waa dube ama dabka ayaa xoogaa yar 5 daqiiqo camal ayaa dabka ku waxeyneysaa. Kabacdi waa ka bixineedaa. Waxaan aa ujeedin waa bariis. Bariiskan bariis Hindi waaye, ma fahamteen? Qofkii garanayo kuley wuu yaqaanaa si u yaalan. Shaashadaan soo saarayaa bacyaasha lagu keeno supermarketyada waa ka heli kartiin. Haddiisan keeninna mushkila malahan, aada ka heli karin, bariiska Soomaaliga oo caadiga ah ayaa ku bedeli kartaa oo bariis cadaha loo yaqaano. Keliya bariisyada waxay ku wanaagsan yihiin borotiin badan ayaa ku jiro. Bariis ayi nuuc markaas aad haysatid ayaa muhiim ah. Inkastoo midka warshada uu soo maro uusan fiicneen, uu fiican yahay midka organiga ah ama wadanka aad ka heli kartid ama wadamada kale laga keeno kale, waa maasha Allah waaye. Bariiskaas asagana waxaad sameynay 2 qaada soo qaadanay, waad soo dhaqay, waad soo nadiifinay. Kabacdi waxaad sameynaydaa dabka ayaad ku dubaysaa. Waa bariis Soomaaliga bariiskan, laakiin waxa waaye maasha Allah asagana aad u fiican yahay. Asagana waad soo dhaqanay haddaa heshid oo supermarketka aad ka heshid, waad soo dhaqanaydaa. Markaad soo dhaqdid kabacdi birtaabo ama digsi ayaa dabka saare, labadii qaado waad ku dubaysaa, waad ku qalajinay. Colorka in yar markuu isbedelo ayaad ka shubanaydaa. Bariiskan meel kasta oo supermarketa waad ka heli kartaa. Haddii aad weysidna mushkilo ma lahan, midka caadiga ah oo bariis Soomaaliga ah isticmaal, waayo waa isku tayo, isku wax ayayna ka kooban yihiin. Marka waxaan rajeynayaa hooyooyinka bariiska su-aashiisa halkaas inaan uga baxnay. Bariiska iyo cadaska iyo lowska nooci markaas aad heli kartid ayaad isku sameysaneedaa. Haddaa rabtid hal mar isku darsane, markaad soo dhaqdid digsigaa ku shubane, waad ku qalajineedaa. Haddii kalena gooni gooni ah mid kasta u sameyneedaa, aad u qalajineedaa. Kabacdi blenderkaa soo geeni, waad shiideydaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxaa kasoo baxaayo waxyaabo ah inaba caadi ahayn oo borotiin wanaagsan ah oo mushaari ah ama Cerelac wixii aad u taqaanidba u qaadee. Maasha Allah tabaaraka raxmaan ah, cunuga aad casho uga dhigtidna jirkiisa, lafihiisa, gebi ahaan miisaankiisa waad ka heli doontaa. Waa wax yaroo fudud misena.
Aada waxtarkiisa u sareeyo, hawadaas maraayo. Isku day marka caruurta yaryar oo markasta cunto xumida heeso oo aan kaa cuneynin waxyaabaha qudaartoo kale, markaa isugu sameydid in aad marmar u gelisid kuwaan. Haddii aad asbuuc kaamil ah aad siididna, natiijada waad arkeysaa, ma fahamtay? Oo ma ku dhahaye natiijada 4 maalmood, 5 maalmood, 6 maalmood, 7 maalmood kusoo baraabay, ma ku dhahaye, adiga kugu xirantahay. Aniga waxaan kuu hubaa 7 maalmood oo isku xigta haddaa siidid cunugaaga, waxtar badan in ay u kordheyso, miisaan badanna uu saarmayo cunugaaga, maasha Allahna uu kuu noqonayo hadduu caato u yahay, miisaankiisa hooseeyo. Bariiska qaabkan u yaalaa, waa Hindiyan, ma fahamteen? Bariiskan marka maasha Allah waaye, aada u fiican yahay. Haddii aa heli kartid supermarketyada ka dalbo, haddii kale soo maaha waxba ha isdhibin. Bariis Soomaaliga caadiga ah oo meelaha badarka lagu gado, makiinadaha badarka lagu iibiyo, meeshaas tag, kasoo qaado, kabacdi ka isticmaal intii markaas aa u baahan tahay oo qiyaastaada ah. Kadib iska dhaq afar mar, saddex mar, si wacan isaga dhaq, qalajiso, wixii aa ku sameyneed ku sameey. Bariiska hadda iyo jeer wuxuu leeyahay fitamiino aada u dhammaystiran, ilmaha oo kaleeto aada ugu fiican yahay, siyaabo badana loo isticmaalaa. Hooyooyinka qaabka cuntooyinka kale oo Soomaaliga ah laga yaabaa inay u garanayaan, laakiin waxaa jira bariiska qaabaab aad u badan ayaa loo isticmaalaa isaga iyo bardhada. Waxaan rajeynayaa inaan iisoo geli doono hadduu Rabbi idmo. Marka bariiskan iyo bariis Soomaaliga waa isku mid, ma fahamteen? Haddii aa rabtid kaas isticmaal, haddii aa rabtidna kan dalbo, haddii aa heshidna filah alxamdu waaye. Marka hooyooyinka, haddii qaabkaas aan ugu talagalay maantay aan iisoo gelsha aada u sameedaan, ilmihiina natiijo wax ku ool ah ayaa ku dareemi doontaa 7 maalmood. Culeyska cunugaaga uu isbedelay sida ugu dhaqsiyaha badan, cunugaaga maqaarkiisa uu kuu noqday maqaar ifayo, qurux badan, kalarkiisa dhan kaala arag uu kuu noqday. Cunug maasha Allah tabaaraka raxmaan cuntada si wacan kuugu cunayo oo asaga dhan aada kii hore aada u heysan ayuu kuu noqonaya. Laakiin waa ilmahee? Waa ilmaha la siiyo lagu ogaado. Markaas ayaa waxaad heli kartaa natiijada ugu sahlan. Cunugii haddii wax yar uu ka cuno, wixii uu ka tago aada dib dambe ugu celin, wax natiijo aa ka heli doontid malahan. Haddaa kuu sheegaa, aniga ma aqaano waxyaabo beebeen lagu dhoodhoobo, ma aqaan saana la yeelaa waxaana soo baxaya ma aqaano, laakiin sida ugu fiican oo aad u sii kartid cunugaaga ayaan kuugu sharxay. Isku day ilmahaaga 7 maalmood oo isku xigto inaa u sameydid, kadib natiijada ama waa ila soo wadaagi kartaa ama waa heesan kartaa, adayga kuu taalaa. Laakiin ani waxaa ogahay natiijo wanaagsan in ay ku jirto, borotiin saran uu leeyahay, miisaanka cunugaagana aada uu u kordhinayo. Marka waad soo shiideedaa, bowdharkan ayaa kasoo dhigeedaa, kabacdi waxaa ku shubanaysaa dhalo ama caag wixii aad haysatid marka ay kuu qalasho ama waxyar banaanka ay kuu taalo. Mar walba waxaa ka isticmaali kartaa 2 qaado. Biyaha dabka ku shubanaysaa, macnaha biyaha dabka saarane, cafwan, biyaha dabka saarane, digsi intaa ku shubatid hal bakeeri camal oo biyo ah qiyaastii, 2 qaado oo mushaalidi ama Cerelac aad soo diyaarisay ayaa ku darsanaydaa. Waad ku qasee, waad ku qasee, waad ku qasee. Kabacdi waxaad sameynee, isheeg, waad karineedaa ilaa iyo 10 daqiiqo waa dabka inuu saarnaadaa. Markaas kadib waxaad sameyneedaa, waa ka dejinaya dabka, baaquliga aa ugu talagashay beebigaaga ayaad ku shubaneedaa. Caanihii markaas aad isticmaashid, ama formula aha ama caanaha caadiga oo kaleeto oo booraha dadka waaweyn la siiyo hadaa siidid, ama caano lo-da hadaa siidid, wixii markaas aad isticmaashid oo gurigaaga yaalo oo cunugaaga u isticmaashid ayaa ugu darsanee. Kabacdi waad siineedaa. Mida kale, waxaa jirto sokor oo loogu daro ilmaha cuntooyinka. Insha Allah sokortaas markaan soo helo ayaan niila soo wadaagayaa. Waa sokor Hindi, caalamka meel kasta dabcan waa laga isticmaalaa. Waa sokor, waa adig geed guduudan waaye oo adig wuxuu u yaalaa guduud waaye, ma fahamta, ama casaan. Marka la xogo wuxuu noqonayaa daqiiq camal, aada u burburayaa. Baash yar wax lagu hoolo ayaa lagu hoolaa. Borotiin wanaagsan uu leeyahay, caruurta aad uu kula korinaya, maasha Allah tabaaraka raxmaan waaye. Cuntooyinka oo mushaariyada ah ayaa lagu daraa dabka markii la saaro. Insha Allah markii aan soo helo ayaan ii sheegi doonaa meelaha laga helo.
Ma fahamteen? Haddii aan waayana waa kaasaa oo waan waayey, colorka xitaa wuu bedelayaa, kaala arag waaye. Mushaarida qaabkan camal kusoo baxee, kaala aragay ku noqonaysaa. Kabacdi waxaad sameyneydaa, cunugaaga habeen kasto ayaad siineydaa, ma fahamte? Miisaan natiijo wanaagsan leh haddaa ka rabtidna, habeenkii iyo subaxi quraac casho, quraac casho ayaa uga dhigay. Kadib caanihiisaa siinay cunugaaga, waad u qubeysane, waad u masaajeene. Hadday barqa tahay wuu ku cayaarayaa oo subaxii oo kaleeto hurdada xilli hore intuu kaaga soo toosa aa siisatid. Kadibna waxa waaye waxyaabihii ku xigaa siisaneedaa. Haddii aysan barqo ahayn, habeen ay tahana, intaa siisatid cashadiisa dhab ku siidid, aa u qubeysid, u jimci cunugaaga. Ilmaha waa loo daliigaa, jirka waa loo jimciyaa. Kabacdi masaaj markaa u sameydid, dhar wanaagsan u geli, seexi cunugaas, caanihiisa sii, seexi. Ilmahana ilkaha ha laga waxeeyo oo ilkaha laga cadayo. Caruurta ilkaha si fiicana looga cadayaa, bacteria ku dhalanayso. Ilmaha ilkaha aad ay uga halaabayaan cuntada markay ku jiiftaan. Isku day marka hooyo wanaagsan inay noqotid, tarbiyada ilmahaagana aad aa uga fikirtid. Ilkihiisa cunugaaga ama afkiisa ka taxadar. Culeysyada way iska badan yihiin, waa dareemi karaa, laakiin mar walbo waxaan jeclahay waxyaabaha wax laga faa'iido aan ila wadaago, aan isdhaho hooyooyinka dhiirigelin oga dhig. Ma fahamteen? Inaan i dhiirigeliyana waxyaabo badan oo dantiina ah ayaa ku jirto, aniga nafteyda iyo naftiinaba, adinka bes xitaa maaha, aniga xitaa waa isdhiirigeliyaa, ma fahamteen? Marka isku daya insha Allah waxyaabaha waxtarka leh inaad sameydaan, aan soo gudbiyo. Muuqaalkana meel sare gaarsiiya walaalayaalow, fadhiga iga qaada. Waxa waaye hawada waa inaad gaarsiidaan intiina i daawaneyso, hawada igeliya. Channelka wax yar oo simple ah ayaa lagu dhaqaaji karaa oo dadka ay kugu daawan karaan. Waa in asxaabtaada garab ay kugu siiyaan, inay kuu share gareeyaan muuqaalada, like badan ay ku saaraan. Hal maraa like ii saartid wax ay kaa dhibaysa male, bal ani faa'iido badana igu sugan. Isku day marka walaashaada quruxda badan oo mar walba waqtigeeda qaaliga ah halkan kuugu soo gudbido waxyaabo waxtar kuu leh, in aad si lama filaan ah adigana uga dhigtid waxyaabaha qaar oo like-taasoo kaleeta ah iyo share gareynta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.